ربي لك الحمد، ربي لك الشكر، ربي لك الفضل، ربي لك المنة، ربي لك المنة، ربي لك الحمد، ربي لك الشكر، ربي لك الفضل.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: sheekh, xaaskaygii baa i qasabtay, kuleetiga iigu dhigtay, waan xanaaqay, waan furay, saa ma igaga furmaysaa?
Bismillaah. Dhinaca oo furitaanka qasabka iyo ku saabsan, waxaa dhinacayna fadhi suldaanka joogo oo marna suldaan ah, marna sheekh ahaa, reer galbeedkana jooga, haddana meesha joogo. Su-aasha markaa waxaan ku celinaa asigaan ku celina inuu naaga jawaabo insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wax qasab la yidhaahdo waxba kuma samaysmaan, xitaa takaaliiftu waa dhacaysaa markay noqoto in la isqasbo oo laisu awood sheegto ama la ismuquuniyo ama qofka kan wax aanan ahayn khiyaarkiisa lagu sanduleeyo. Taa horta waa mabda' weeye. Midda labaadoo meesha ku taalla waxa ay tahay, ninka waxa qawaamada loo siiyey oo Ilaahay kuma sama diide ee looga dhigay inuu hayo xarigga guriga ama xarigga guurka uu hayo, waxa ay tahay inaan xoog gacantiisa looga furfuranin. Garanaysaa, haddii iyada loo dhiibi lahaa waa sahlanaan lahayd in la yidhaahdo waa i qasbay oo waa i xoogay oo waa i magaciisiyey oo waa i jajuubay oo, ma garanaysaa? Waayo waa la yaqaanaa, waa ka xoog badan yahay. Xooggeedu dhinac kale ha jira laftiisu markay labadooda keliya tahay, laakiin waa la isqasbay, waxay u baahan tahay fiiro hoosey u baahan tahay biidni illahi tacaala. Dalaaqa arrintiisuna arrin sahlan oo hadda lidiin sakhiri karo oo laga dhigi karo nin walba oo islaantu intay ku yara xanaaqday ay ka rabto xoogaa yaroo masiirtir ah, way khasabtay oo dalqad baan isaga fujiyey, wax la odhan karaa ma aha arrimaha. Marka intee buu khasab, maxaa khasab ah, maxaa khasab ah? Maalan khasab gaarsiisan qofkaasu inuu arrintaa iyada isku furta ma ogiye, inuusan dhaqaaqi karin ma aha, qiimayn bay rabtaa. Marka hoos u dhugashay u baahan tahay, waxaan leenahay Sheekh Shaakir ha loo keena insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran.
Dhinaca gabadha maalan waxaa laga sometimes inay ku tiraaho nin rag ma tihid hadda ay furi weysaa, laga yaaba inay tiraahe. Hadda ka hora waxaa ninaa lagu dhegay oo waxaa la yidhi markii ku dhegto waxay tiri nin rag ma tihid, haddaa nin rag tahay ifur, maanaa saas ugu dhegaysa, haa waa furan tahay uu dhah. Nin kalea lagu dhegay, wuxuu yidhi, waxay ku tiri fiir labada nin rabaa idiin sheega, haddaa nin rag tahay ifuruu ku yidhi. Inuu quslo wuxuu yidhi raganimada dhan waxay iga tagtay marka adiga ku guursaday uu dhahay. Gabadha waa degtay. Marka suu sheekha sheegaya waxaa isaga maslaxayn karta isaga maslaxay, laakiin waa ku furay hore ha kala soo boodin, kheer Allah ku siiyo.
Intaa waxaan kusii dari lahaa, culimmada waa dhameeyeen, Allah barakeeyo. Xanaaqu qudhgiisu shuruud buu leeyahay cinda alfuqahaa. Ninkii wuu xanaaqay oo keliya waxba kuma furmaan. Xanaaqu laa dalaaqa fii iqlaaqin baa layidhi xadiidkii Nabi sal ly slam. Waa inuu qofku isgaran waayaa layidhi oo uu wuxuu ku hadlay uusan garanaynin, oo xataa fuqahada waxay gaadhsiiyaan hadduu dab ku istaagayo uusan isgaranayn. Marka xanaaq oo dhan maaha, sideedaba dalaaqa ha ku degdegin, adaa Ilaahay afkaaga geliyey, ka fiirso, hadhow ha qoomamoonin. 3 jeer iyo 4 jeer markaad islaanta furto ama 5 jeer aad furto hanoo imanin, waa mushkilo weeye. Macnaha waxaa weeyaan inaad ka fiirsato, Ilaahay afkaa uu geliyey, aad ka tashato maxay wax ku furmaan, in la bartana waa muhiim. Taa waan ka.